Musharax madaxweynaha Puntland ee doorashada soo aadan, Maxamed Ciise Gaadaale, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee Puntland. Cabdiqani Fantastic ayaa magaalada Garowe warkan ka soo diray.
Abbaara 11-kii barqnimo ee saaka ayaa diyaarad sidee musharax madaxweyne Puntland 2019 Aadan Maxamed Ciise Gaadaale kasoo degtay garoonka magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir Habaan Airport. Musharaxa oo dadweyne tiro badani ku sugayeen garoonka ayuu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweeyey. Intaa kadib musharaxa waxaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda Puntland ee Garowe, isagoo halkaasi kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, islamarkaana uga mahadceliyey sida diran ee ay u soo dhoweeyeen.
Iyo si gaar ahaaneed reer Puntland, waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa sida aad ii soo dhowayseen, sida aad iigu soo baxdeen, sidaad qalbiga wanaagsan iyo qowlka wanaagsan igu taageerteen. Marka qodobka koobaad, waxaan rabay inaan aad iyo aad idiin xusuusiyo inaan aad ugu faraxsanahay mashhadkan yaabka leh oo 20 kilomitir ilaa iyo goorkaan ka soo degay ilaa iyo aan barxadda santarka ee magaalada Garowe maanta joogno, baabuurta iyo dadweynaha iyo gabdhaha iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo wiilasha safan iyo, ma arkaysaa, culamaa'udiinka iyo baacmushtariga iyo saxaafadda. Waxaan keliya ku cabbirayaa inaan idhaahdo aad iyo aad baan idinku shukriyayaa.
Musharax madaxweyne Puntland Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo sidoo kale mar labaad warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, islamarkaana ay ugu horreyso waxqabadka uu qabanayo haddii uu xilka qabto Puntland.
Waxaan jeclahay inay xaqiiqadaasi ka timid ummaddayda, adeeggii aan u adeegayey, anoo aan darajo ugu adeegayn oo dowladnimo ugu adeegayn oo wax dadka iyo dalku ii dhiibeen oo laygu ogaayay khasaanada ii dhiibeen aan ugu adeegayn, ee aan ugu adeegayey in aan xooggayga iyo caqligayga iyo la tashigiinna iyo la shaqayntiinna iyo adduunka inaan uga soo qareemo inaan ugu adeegayay wejigood. Waxaa wanaaggaa keenay waxa weeye daacadnimada aad iga fahamsan tihiin oo ay iga dhab tahay waxaan dalkayga dalkayga u qabanayo. Kuma xirra madaxweynenimo. Madaxweynenimadu waa sii badinaysaa, waa sii kordhinaysaa, laakiin dalkayga haddaan helo iyo haddaan helaba u shaqaynaya. Horena waa ugu shaqaynaya ilaa ay noqoto wixii aan rabnay ay gaaraan ama aynu ku dhimanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan u shaqayno weeye. Saacaddan laga bilaabo dadka aan rabo inaan gaarsiiyo officially inaan u beretamayo una sharaxnahay madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Puntland ee sanadka 2019-ka. Wax erayo kooban oo ku saabsan waxyaabaha maskaxdayda ku jira inaan wax laga qabto oo aan dowladnimada soo socota aynu ku wada maamulno kulligeen. Waxaa ka mid ah midnimada ummadda. Ummad aan mid ahayni meel ma gaarto walaa xiriirka noocaasa. Waxaa number one ii ah amniga dalka ka shaqaynayaa oo xoogga labaad saaraya amniga kadib waa oo ugu badani waa dhaqaalaha. Laba la hinjiyaa waa hunguri kii horrayn jiray bay yidhaahdo odayaashii hore ku gabiyo. Wax walba cadka rag isku dara iskuna dila waa kan. Doorashada doorashadan ku xigta inay noqoto qof iyo cod.
Soo dhoweynta musharaxiinta Puntland ee Garowe ayaa isa soo taraysa iyadoo doorashadii Puntland ay ka dhiman tahay muddo ku dhow 50 cisho, islamarkaana aan weli lasoo magacaabin guddigii khilaafaadka Puntland, balse waxaa lagu mashquulsan yahay soo xulidda xildhibaanada Puntland ee 2019-ka. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.